Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen doorashada xubnaha aqalka sare ee ku harsanaa maamulkaasi, kadib afar senatar oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gabagabeeyey afartii kursi ee ka harsaneyd sideedda kursi ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana afartan kursi kusoo kala baxay Xasan Daahir Yarow, Leyla Nuur Baax, Ibraahim Awgaab iyo Maryam Faarax Kadiye. Sidoo kale howlka doorashooyinka waxaa goobjoog ahaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo korjoogteyn kale oo ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay maanta soo dhammaystireen xubnaha aqalka sare.
Afartii aqal ee ku dhinayd dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, doorasho hufan oo xalaal ah oo qurux badan oonan ku wareerin oo si raaxa leh oo macaan noogu dhammaatay bay ahayd. Alla bahadiisa ka sokow, baarlamaanku waa mahadsan yahay. Waxaa kale oo mahadsan akhyaarta ka soo qayb gashay ee kala duwan ee observerska ahaa, heer dowlad goboleed iyo heer bulshaba. Waxaa mahad gaara ayadana aan u celinayaa guddiga ka socdo federaalka ee hirgelinta doorashooyinka oo aan jeclahay halkan inay kelmad ka odhan doonaan. Waxaa kale oo mahad aan u celinayaa guddiga xalinta khilaafaadka ayaguna.
Dowladda Jubbaland waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha oo absolutely si aan la qiyaasi karin oo sharaf iyo ciso iyo ixtiraamkii iyo wanaaggii ay gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen maanta muujiyey oo keenay shan gabdhood oo tartamayo, laba kuraasta loo xiray iyo gabadh wiil la tartantay. Taasna waa farxad gooniya, iyada oo laga yaabo dad badan inay maanta wadnaha farta ku hayeen oo la dhahayo Jubbaland armay hal gabar keentaa, ama waxaa farxada inay yimaadeen shan gabdhood oo tartamaya oo aan hal gabarna ka habsaamin, hal gabarna ka maqnayn, hal gabarna ayna ka tanaasulin. Taas iyadana waa wax lagu farxo oo farxad gooniya noo ah. Waxaa kale oo aan dhammaantiin leeyahay reer Jubbaland, waxaan u malaynayaa aqalkii sare maanta wuu naga dhammaaday, wuuna soo xirmay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo inuu noogu dhammaaday si nabada. Waxa noo dhiman oo aan sugnaa, siduu guddoomiye Siyaad sheegay, waa golaha shacabka. Kollayna ani waxaan malaynayaa Faadimo ahaan wax badan inaan is arki doono, isla joogi doono, kas inta ayaan ka shaqayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqo wanaagga quruxda badan oo maanta aan kor joogtaynayay oo aad u wanaagsan unbaan rabaa berrina inay noogu dhammaato. Waana mahadsantihiin dhammaantiinna.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.